أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, waxa aan idin leeyahay waqti walba khayrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisa Allah raxmaanka ha idinku wada arsaaqo. Dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, waxa aan idiin soo jeedinayaa qisad yaroo gaaban oo runtii ah qisaska shacbiga ah amba yacni dhaqanka ah ee aada loo isticmaalo ee waqtiyadii hore weliba aada loo isticmaali jiray in xilli wadanka Sacuudiga. Qisadani waxa ay xambaarsantahay micno ayay xambaarsantahay, runtii micno muhiim ah oo cashar runtii iyo cibraba ayay wadataa. Qisaddu waxay sheegaysaa in ay jireen laba wiil oo saaxiib aada u ah. Labadaa wiil magacyadooda waxaa la kala oran jiray Ibraahim iyo Waafi. Labadaa wiil waxay ahaayeen laba qof oo isla soo koray oo in badan saaxiib ahaa. Tuulo yar ayay wada deganaayeen oo labadooduba ay maaragtay ay u dhasheen tuulada. Kadibna labadii nin markay weynaadeen ee ay dhalinyaro noqdeen, Ibraahim baa maalin maalmaha kamid a saaxiibkii Waafi wuxuu ku yidhi: "Saaxiibow, waxaan rabaa in aan guursado oo aan gabadh maaragtay u fadhiisto." Marka wuxuu ku yidhi: "Waa yahay, waa si fiican saaxiib, laakiin gabadha aad rabtid inaad guursatid xaggee bay joogtaa? Waxa weeyaan ma tuuladeenna ma tuulayaasha kale? Xaggeynu ka helnaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan maqlay reer fiican inay jiraan oo ku maaragtay meel baadiye ah," oo markaa uu u tilmaamay. "Markaa meeshaasi ayaan rabaa inaan tago oo aan gabadhaasi kasoo guursado, yacni reer fiican oo gabdhale weeyaan." Waaye bay yidhaahdeen labadii wiil. Ibraahim iyo faamiligiisii iyo weliba saaxiibkiisii Waafi ayaa meeshii u baxay ay gabadhu maaragtay faamiligeedu ay deganaayeen. Meeshii hadday tageen, waxay ugu tageen oday weyn oo aada iyo aada u gacan furan oo soo dhaweyn fiican oo aada iyo aada u sumcad iyo sharaf badan. Waxay arkeen weliba rag maaragtay gabadhaa la dhashay oo iyaguna aada iyo aada usoo dhaweyn badan oo sharaf leh oo sumcad fiican mujtamacaasi ku leh amba meesha baadiyaha ay degan yihiin. Kadib waxaa dhacday dadkii martida ahaa waa la sooray, waa la soo dhaweeyey. Ibraahim wuxuu sheegay markii la fadhiisiiyey ee la sooray ee lasoo dhaweeyey in uu rabo in uu u fadhiisto ambase ay uu rabo inuu faamiligaasi iyo aabaheeda iyo inamadeedaba uu weydiisto inan kamida hablahooda in loo guuriyo. Reerkii waxay yidhaahdeen: "Waanu ku wareysanaynaa, bal cidda aad tahay iyo sida yacni akhlaaqdaada iyo maaragtay diintaada iyo baanu wareysanaynaa." Kadibna waxay ku yidhaahdeen: "Waraysigaa kadib waanu kuusoo jawaabi doonaa, iska joog, soo dhawow." Waaya buu yidhi. Way warwareysteen dadkii. Waxaa lagu yidhi: "Ninkani waa nin fiican, waa nin u qalma inantiina inuu guursado." Waraysigaasina waa waraysi Carabta runtii ay caado u leedahay, ilaa hadda ay caado u leedahay. Waxa weeyaan gabadh marka lagaa soo doono waa inaad ninka wareysatid oo dadka aad weydiisid: ninkani nin fiican ma yahay? Qof masaajidka taga ma yahay? Qof salaada tukada ma yahay? Qof wanaagsan oo dadka xaggooda sumcad fiican ka leh ma yahay? Markaa waa waxay isla yaqaaniin. Ninkuna kama xumaado haddii markuu gabadh usoo fadhiisto lagu yidhaha: "Waa lagu soo wareysanayaa cidda aad tahay, yani akhlaaqiyan iyo diiniyan." Markaas kadib baa gabadha lagu siin doonaa amba lagu diidi doonaa. Horta aanu kusoo ogaana waxa aad tahay, akhlaaqdaada iyo diintaada iyo habdhaqankaaga iyo mujtamac iyo dadku bulshadu sida ku arkaan aan wareysana baa la yidhaha. Markaas sidii baa dhacday. Ibraahim reerkii way wareysteen, dhowr cishe ku warwareysteen, waxay ogaadeen nin fiican inuu yahay. Kadibna gabadhii waa loo guuriyey, waa la siiyey. Kadibna wuu soo kaxaystay gabadhiisii Ibraahim iyo faamiligiisii, iyo waxayse soo raacay zawjadiisii cusbayd iyo weliba saaxiibkiisii Waafi. Waxay kusoo noqdeen tuuladoodii ay deganaayeen. Ibraahim iyo Waafi sidiiba saaxiibtinimadoodu mar walba laba qof oo aada iyo aada isu jecel oo asxaaba oo isku kalsoon ayay ahaayeen. Ibraahim baa markaa markii uu muddo joogay, 8 bilood meelaha uu reer lahaa, ayaa wuxuu yidhi saaxiibkii Waafi, wuxuu ku yidhi: "Waar saaxiibow, waxaan rabaa in aan dhoofo." Markaa meel waqooyiga ka ah meeshan ay degan yihiin oo weliba 400 oo kilomitr u jirta tuuladan ay degan yihiin ayuu yidhi: "Meeshaasaan dan iyo muraad aan ka yeeshay, waxa aan rabaa meesha inaan u dhoofo oo aan muddo ku maqnaado.
Markaa walaalo, ma rabo buu ku yidhi inaan xaaskayga intaan kaxeeyo aan geeyo faamiligeedii, safar aan la galo oo aan qoyskeedii u geeyo ma rabo. Waxaan rabaa inay gurigeeda joogto. Haddii ay adeegiyo wax u baahatana, waxaan rabaa adigu inaad 3dii cisho amba 4tii cisho aad u tagtid oo aad tidhaahdid maxaa kaa maqan. Marka wixii adeegay u baahan tahay intaad ay kuu soo sheegto ayaan rabaa inaad usoo gadid oo aad usoo iibisid, guriga ugu keentid. Waaye buu yidhi. Markaa Waafi, saasaan samayn doonaa. Ibraahim wuu dhoofay, sidii buu ku dhoofay. Waafina sidii buu sameeyey loogu maaragtay saaxiibkii ugu ballan qaaday. 3 amba 4 cisho markay waqtigu uu baxa, 3 cisho 4 cisho walba intuu u tago ayuu albaabka ku garaacaa. Albaabka maaragtay gadaashiisa ayay istaagtaa. Waxay u sheegtaa waxay u baahan tahay, wixii buu soo iibiyaa, albaabka uu usoo dhigaa, uu iskaga tagaa. Mar walba saasuu usoo beriidin jiray. Waxay u baahan tahayna uu Waafi uu usoo iibin jiray gabadha uu qabo Ibraahim. Maalin maalmaha kamida ayaa markuu albaabkii ku garaacay ayaa wuxuu arkay waxaanu hore u arki jirin. Wuxuu arkay gabadhii uu qabay Ibraahim oo albaabkii ballaqday oo aada u furtay. Awalna albaabku isagoo cishan oo in yarun ka furan tahay ayay albaabka gadaashiisa intay istaagtay kala hadli jirtay. Doorka waxa uu arkay albaabkii guriga oo aada ay u ballaqday oo aada u furtay. Markaasaa wuxuu yidhi, "Waa maxay sida tan?" Markaasu waxay ku tidhi, "Waxa aan rabaa inaad soo dhaaftid oo aad soo fadhiisatid oo aan waan kaa xishoonaya oo runtii yacni waan kaa xishoonaya, waxaan ka wadaa yacni waan kugu ceebaysanahay oo kale. Mar walba waad noo timaada, waad ii timaadaa, waad ii soo adeegtaa, hal mar koob shaaha kumaan siinin. Inaad soo gashid oo aan ku mahadnaqo oo aniguna aan ku maaragtay shaah iyo wax ku siiyo ayaan rabaa iyo gahwo qahwo eh. Soo fadhiiso, kafay aan ku siiye." Dabadeetana wuxuu yidhi, guriga ninkii iska lahaa wuu ka maqan yahay, raacil beyt maaragtay, guriga ninkii iska lahaa wuu maqan yahay. Marka kol haddii guriga ninkii iska lahaa uu maqan yahay, ma habboona inaan aniguna aan imaado. Markaasay ku tidhi, ninkii guriga iska lahaa walaalkiisii ayaad adigu tahay, in soo dhawow, soo gal, micno ma laha, waxaan ku siinaya waxaad cabtid, waanan kusoo dhaweynaya, waxaanan rabaa inaan kuu mahadnaqo sida wanaagsan ee aad maaragtay hawshayda iigu qabatid. Kadib waayey ayuu yidhi. Isagu markiiba niyadiisii hadalkaasi ayaa galay. Wuxuu is yidhi, waa run, wiilkan walaalkiis ayaa tahay oo dee dhib la-aan walaala ah ku noqoteen, waa dad aada saaxiib u aweeyaan. Marka walaalkiisii baa tahay oo ninka guriga iskale aad sheegaysid walaalkii baa tahay adigu, markaa soo dhawow ayuu ku yidhi, ayay ku tidhi. Sidii buu maqlay, wuu soo galay isagoo markaa niyadiisii intaasi ku jirto. Sidii markuu intii uu maqlay ee uu soo galay ee gurigii uu soo fadhiistay ayaa waxa dhacday gabadhii ina uu arkay markaa wax isbedela ayuu arkay. Wuxuu arkay gabadhii oo dhar yacni aan asturnayn xidhan amba cadar marsan oo isu soo qurxisay oo sida u socota iyo maaragtay tallaabadeeda sida u qaadaysa, isa u socota iyo sida ula hadlaysa ay ka muuqato qof wax kale damacsan. Wuxuu yidhi, fadhigii mee? Fadhigii waa kan, fadhigii ragga waa la fadhiisiiyey. Fadhigii markii la fadhiisiiyey ayaa waxa uu arkay markuu sidaa fadhigii u fadhiistay in albaabkii fadhiga intay xidhay ay weliba dusha furihii ku rogtay oo ay ku dhex xidhay fadhigii ninkan. Markuu arkay waxay ku tiri, markaa shaah baan kusoo karinaya iyo kafay ee sii fadhiiso. Albaabkii dusha kaga sii xidhay ninkan odayga ah. Markuu arkay albaabkii dusha in lagaga xidhay, waxa uu fahmay meeshan arrin kale inuu ka socdo. Markaa wuxuu go-aansaday in uu sameeyo arrinkan soo socda. Wuxuu qabsaday qalin buu qabsaday. Wuxuu meesha ku qoray marka gidaarkii albaabkii, waxaan ka wadaa loo celiyey ee albaabkii fadhiga ee dusha lagaga soo xidhay, albaabka dhinaciisii kale ee gudaha ahaa ayuu wuxuu ku qoray gabay yar oo gaaban oo laakiin aan dhammaystirsanayn. Gabayga wuxuu ku qoray ruba mra'atin. Dadka soo wariyey qisadana qaar baa ruba cudran bay yidhaahdaan, ruba cudran, laakiin waxa runtii ku habboon ruba mra'atin tazayanat faatatnii wadacatnii liwasliha faabaytu lam yakun tabci alcafaafu walaakin. Halkaasuu markaa ku joojiyey. Marka waa laba beyt oo gabay ah. Waxa uu yihi ruba mra'atin tazayanat faatatnii, yacni imisaa jirtay amba waxaa jirta gabadh isqurxisay oo ii timi buu yidhi.
Ruba imra'atin tazayanat waatatnii wadacatnii liwaslihaa faabaytu. Waxa ay iigu yeedhay markaa intay isu kay qurxisay gabadhi ayay iigu yeedhay buu yidhi, in aan waxay iigu yeedhay buu yidhi liwaslihaa fa abaytu, in aan xidhiidhiyo xidhiidhkeediiba iigu yeedhay, aniguna waan diiday. Lam yakun tabciya alcafaafu walaakin, maan ahayn buu yidhi nin dhowrsan oo dhowrsanaantu ay dabeecad ii tahay buu yidhi, laakiin buu yidhi. Markaa laakiintaasi halkaa ayuu ku joojiyey, dhibic dhibic dhibic, calaamad su-aal buu ku qoray. Deetana wuu ka tegay meeshii. Wuxuu sameeyey daaqadii, albaabkii waa tan dusha lagaga qufulay, daaqadii buu furay, wuu ka booday, guriga dayrkiisii buu kasii booday, sidaasuu kaga baxsaday gabadhii, gurigiisii buu iska tegay. Waxaa dhacday markaa in ay gabadhani ay maxay hayday ma dhowr cisho marka kasoo wareegtay, sidii buu albaabka ugu soo garaacay. "Walaali, maxaad u baahantahay adeeg?" Waxaasaan u baahanay bay tiri. Wixii buu usoo dhigay albaabkii, haddana uu iskaga tegay. Sidii ayuu ku jiray ninkani. 2 bilood kadib waxaa soo noqday saaxiibkiisii Ibraahim ee qoyskan iyo xaaskan iska lahaa iyo gurigan. Ninkii Ibraahim markuu soo noqday, dabcan Waafi waxba umuu sheegin. Gabadhaadiiba sidaa igu samaysay oo meel igu soo xidhatay oo aan ka baxsaday oo maxayda Ilaahay dariiqi igu badbaadiyay muu odhane, wuu shib buu yidhi, wuu ka aamusay. Dabadeetana Ibraahim gurigiisii marka uu 2-3 cisho joogay ayuunbuu arkay albaabkan shishadiisa waxa ku qoran. Marka wuxuu arkay albaabka gadaashiisa waxa ku qoran gabaygii yaraa ee uu qoray markaasi Waafi: "Ruba imra'atin tazayanat faatatnii wadacatnii liwasliha faabaytu, lam yakun tabciya alcafaafu walaakin." Wuu yaabay, wuxuu is yiri qofkan ku qoray gabadh baa isukay soo qurxisay oo ii yeedhatay oo xidhiirkeedii iigu yeedhatay, oo weliba aniga oo dhaqankaygu aanu ahayn dhowrsanaan, haddana ayaa ku qoran, walaakin amba laakiin ayaa ku qoran. Kadib halkaasi calaamad su-aal, dhibic dhibic, calaamad su-aal. Wuxuu is yidhi gabaygan maxaa ka maqan? Ereyga gabaygan ka maqan amba beydka gabayga ah intan ka maqani maxay tahay? Waxa uu u tagay gabadhiisii, waxba umuu sheegin, wuu iska aamusay, waxba muu dareensiinin. Wuxuu u cararay, wuxuu u tagay oday waayeela oo tuuladiisa deganaa oo gabay iyada lagu sheegi jiray inuu gabayaa yahay, gabayadana wax ka yaqaano. Wuu u sheegay gabaygii, wuxuu ku yidhi gabayga noocaasa maxaa dhammaystirkiisii uu noqonayaa? Odaygii wuxuu ku yidhi: "Waniyow, anigu gabaygaasi ma maqlin, micnihiisana ma garanayo, laakiin baadiyahaasi meeshaa reer hebel degaan ee baadiyahaas ah waxa degan oday aada iyo aada maaragtay gabayada u yaqaana. Ninkaasi ayaan u malaynayaa su-aasha jawaabteeda inaad ka heli doontid." Wuxuu yidhi ninkii wuu baxay, halkiibuu Ibraahim ugu tagay ninkii loo tilmaamay. Odaygii marka uu gurigiisii yimi oo ah meel baadiye oo saxaro ah, ayaa wuxuu odaygii ku yidhi, markuu Ibraahim uu u sheegay muraadkiisii ee uu ku akhriyay gabaygii, uu yidhi: "Gabayga maxaa dhammaystiraya?" Odaygii wuxuu yidhi: "Dadka oo dhami waxay moodaan inaan ahay nin gabayo badan haya, laakiin ma hayo laba hablood oo aan dhalay oo midna geela raacday oo ay geelii la maqan tahay, midna adhigii ay raacday oo adhigii ay la maqan tahay. Labadaa hablood baa mid walba ta kale ay gabayaala ah oo mid walba ta kale ay ka fiican tahay, yacni ay aada u fiican yihiin labadooduba, laba maaragtay qof oo aan kala dhicin ayyihiin xagga gabayga, xafidkiisa iyo fahankiisa iyo gabayo badan ay hayaan iyo gabay ay iyagu alifaanba. Dabadeetana dadku waxay ii haystaan uun inaan gabdhahayga waxaan ka maqlay aan idhaahdo inay anigu aan gabayaalo weyn ahay, laakiin run ahaantii labadaa gabdhood baa gabayga yaqaana, anugu gabayga waxba kama aqaano. Markaa sug buu yidhi oo iska fadhiiso, wax iska cabo, iska naso. Hablahaygu markay garabta yimaadaan ay xoolaha soo kaxeeyaan ayaan u sheegi doonaa, ay xoolaha soo hooyaan ayaynu u sheegi doonaa gabaygaaga." Waaya buu yidhi. Meeshii buu iska fadhiistay Ibraahim. Waxaa yimi labadii gabdhood. Labadii gabdhood markay yimaadeen, mid baa la horweydiiyey. Waxaa lagu yidhi: "Gabaygan micnihiisa ma taqaanaa? Waxa ka maqan ma garanaysaa? Micnihiisa waa la fahansanya, laakiin waxa ka maqan gabaygan ma garanaysaa?" Gabaygu wuxuu sheegayaa: "Ruba imra'atin tazayanat faatatnii wadacatnii liwasliha faabaytu, lam yakun tabciya alcafaafu walaakin." Markaasay dhammaystirtay ay tidhi: "Kuntu khillan libaclihaa fastaxaytu."
Marka gabayga waxaa ka maqnaa kuntu khilan libacyihaa fastaxaytu, waxa aan saaxiib la ahaa odaygeeda, markaasaan xishooday. Marka haddaan mar labaad idin macneeyo, ruba imra'atin tazayanat faatatnii, yani imisa amba dumar amba waxaa jirtay gabadh ii sukay soo qurxisay oo ii timi, lam yakun wadacatnii liwaslihaa faabaytu, marka xidhiirkeediiba iigu yeedhay, ana waan ka diiday. Lam yakun tabciya alcafaafu walaakin kuntu khilan libaclihaa fastaxaytu. May ahayn dhaqankayga muu ku jirin amba maan ahayn qof dhaqankiisu yahay dhowrsanaane, laakiin odaygeeda ayaan saaxiib la ahaa, fastaxaytu, kadibna waan xishooday. Markaa gabaygii markay sidaa gabadhii ay ku dhammaystirtay ayaa walaashii kale, gabadhii kale ee odaygaasi dhalayna la weydiiyey oo lagu yidhi, adigu maxaad ku sheegaysaa inay dhammaystirkiisu noqday? Markaasay tanina intii in leeg inta ay tidhi ayaa waxay ku dartay kelmad kale. Waxay tidhi ruba imra'atin tazayanat فأتتني ودعتني لوصلها فأبيت، لم يكن طبعي العفاف ولكن كنت خلا لبعلها فاستحيت. Markaasay tidhi waxa weeyaan saaxiibkii bay tidhi tanina, iyada oo erigii gabayga wada akhriday oo ku dhammaystirtay in saaxiibkii baan ahaa odaygeeda oo waan ka xishooday, ayay ta haddana tiri waa khawiyi buu ahaa, saaxiibkii ayuu ahaa qofka qoray gabayga. Ninkii dabcan arrinkii wuu fahmay, saaxiib kale ma jiro, nin kaliyu saaxiib la yahay. Ninkaas waa ninka gurigiisi ku ballamiyey in uu ka warqabo oo gabadhiisa uu u adeego inta uu safarka ku maqan yahay. Wuu fahmay gabadhu waxay samaysay, saaxiibku wuxuu sameeyeyna wuu fahmay. Ninkii qisadii toos ayuu u fahmay. Haddana wuxuu ahaa nin aada u xikmad badan. Waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa safarkaa haddana uu usoo galay meeshan baadiyada ilaa tuuladiis intaa uu soo socday inay cadhadii kulaylkii cadhada wax ka yara qaboojisay, oo markaa uu noqday nin xikmad, si xikmad leh arrinka u xallin doona. Wuu u yimi gabadhiisii, waxba umuu sheegin. Wuxuu ku yidhi, walaalay, waalidka iyo faamiligaagii muddo dheer ayaa kuugu dambeysay oo aanad arkin. Waxay tidhi, waa runi, ma u tegi karnaa? Wuxuu ku yidhi, haayo, waynu u tagaynaa reerkaaga, berri laga bilaabo reerkaagaynu u tagaynaa, waynu safraynaa, reer faamiligaagii ayaad soo salaamay ood kasoo ducaysan. Waaye bay tidhi. Subaxnimadii bay meeshii ka dhoofeen, waxay tageen tuuladii amba baadiyihii faamiligeedu ay deganaayeen. Markaa faamiligan markay meeshii ay jidkii sii socdaan ayaa wuxuu ku yidhi, walaalay, anigu waan guursaday, Ilaahay baa afar ii xalaaleeyey, gabadhii labaad ayaan kula guursaday, mana raba cid kale inaad ka maqashida, inaad aniga uun iga maqashid ayaan rabaa qisadan amba arrintan. Aniguna waad i og tahay oo nin hanti leh ma ihi, ma awoodo inaan guri kale gabadha dejiyo. Gurigaaga adigu aad degan tahay ayay dhinac ka degaysaa. Waxaanan rabaa arrinka inaad aniga iga maqashid intaad cid kale ka maqli lahayde, sidaa wax ku ogow. Dabcan waynu garanaynaa gabadh layidhi waa lagula guursanaya, weliba gabadhana gurigaagaa lagugu keenaya, inayna iska aamusahayn. Way xanaaqday, waxay ku tidhi, maya, anigu ma rabo, iima keeni kartid, ma guursan kartid, maadaa ku dhacaya, bla bla. Aad bay xanaaqdo, halkiiba qayla iyo maaragtay hinaasa ay gabadhii ka bilowday, waynu fahmi karnaa. Halkiibay faamiligeedii markii la keenay ee uu soo booqdeen ayaa waxay reerkii waxyar markay joogeen inantii iswareysteen. Inantii waxay yidhaahdeen faamiligu, inantu way xanaaqsan tahay, gabadh baad la guursatay, maxaa ka jira? Wuxuu yidhi, anuu nin muslin ahoo Ilaahay afar ii xalaaleeyay baanahay, gabadhana gabadhaa la guursaday, maaragtay, waan u sheegay, ma dulmiyin, waan u sheegay, mana dulminayo gabadha, labada gabdhoodna gurigayga ayaan ku wada haysanaya. Waxay yidhaahdeen, maya, maya, inantayadu arrinkaa ma ogola, inantayadu waxay rabtaa inaad furtid oo aad furiin maaragtay aad samaysid oo gabadha aad sidaa ku fasaxdid gabadhayada. Wuxuu yidhi, waxaan ku idhi bal istikhaarad ha tukato oo laba rakacdood istikhaarada intay tukato, bal Ilaahay ha la tashato oo bal shaydaanka ha iska naarto. Waxay ku yidhaahdeen, maya, ma jirto, gabadhayadu way ku adkaysatay inaad furtid. Maha ma sidaas ahaa oo iyadaa rabtay inaan furo? Haa, waayo waan furayaa. Halkiibuu ku furay gabadhii. Kadibna Ibraahim, kadib waxaa dhacday inuu Ibraahim gabadhii sidii uu ku furo, sidii bay ku kala tegeen. Ibraahim muu u sheegin faamligii iyo qoyskii gabadha iyo iyada laftigeeda waxa uu arkay iyo waxa uu ogaaday. Saaxiibkii muu sheegin, cid kale muu sheegin.
Gabadhii faamiligeedii umuu sheegin sababta uu gabadhan u furayo. Isaga ayaa beentan ka sheegtay arrinta ah, ka been sheegay arrinta ah "waan guursaday", si uu gabadhu ay uga codsato furiin. Waxaasoo dhanna wuxuu u sameeyey waxa weeyaan gabadha sumcaddeedii ayuu ilaalinayay. Wuxuu arkay gabadhan inayna wada noolaan karahayn, inayna kalsoonidii meeshii ay ka baxday, inayna ahayn qof gurigiisa iyo naftiisa iyo cirdigiisa iyo sharafteedaba ilaalin karta. Kadib waxa uu go-aansaday gabadhii inuu ka takhaluso, uu iska furo. Haddana waxa uu damiirkiisu siiyey inaanu gabadhaasi fadeexadaynin, faamiligeedii u sheegin, iyadii maaragtay dhibaato u gaadhsiinin, sidaa uu gurigeedii iyo gurigii faamiligeeda calashaan uu geeyo oo sidaa uu furo. Dabcan qisadani waa qisad shacbi ah. Shacbi waxaa laga wadaa waa qisaska hore ee qadiimiga ahee dadku isu sheeg sheegaan, runtii inay run tahay iyo inay been tahay aan la kala aqoonin, laakiin cibro ayay leedahay. Cibrada ay leedahayna waxa weeyaan, runtii cibro ayay leedahay. Cibrada ay leedahay waxa weeyaan, horta awalan dee qofka saaxiibkii in uu ilaaliyo saaxiibkiisa, qofka zawjadiihii ee xaaskii inay nafteeda iyo sharafteeda ilaaliso odaygeedoo jooga iyo isaga oo maqan, saaxiibkuna inuu ilaaliyo wixii lagu ammaanaystay ee maaragtay saaxiibtii ku ammaanaystay oo sharafta saaxiibkiisa isaguna uu ilaaliyo. Waayo gabaygiiba wuxuu leeyahay: "Lam yakun tabciya alcafaafu walaakin kuntu khilan libacliha fastaxaytu." Yani mabaaban u dhaqmin, yani mabaaban u dhalan amba mabaaban ahayn nin dhowrsan, calishaan nin dhalinyaro ahoo dee khaladkii ku dhici kara ayaan ahay, laakiin saaxiibke odaygeeda ayaan saaxiib la ahaa, markaa waan xishooday, buu yidhi. Marka qofku inuu noqdo qof xishoon, qof dhowrsan, qof xaaraantii xalaasha kala garanaya, qof wixii lagu ammaanaystay garanaya, qof qowl leh, qof isilaalinaysa, inantii inay noqoto qof sumcadeedii iyo sharafteedii ilaalinaysa, qof og markay zawjo tahay ninkeeda magaciisii bay sidaa, xaaskii hebel baa la odhanayaa, aabaheed magaciisii bay sidaa, inantii hebel baa la odhanayaa, hebel walaalshii baa la odhanayaa, magaceedii shaksiga ahaa bay sidaa. Ilaahii baa aragtay ayaa yani malaa'igtiiba u qoraysa dembigii ay gasho. Marka inay is ilaaliso qofku dumari oy dhowrsanaanto, oy markay xaas iyo oday leedahay gurigeeda sharaftiisa ilaaliso iyo mar walba ayaa laga rabaa. Sidoo kale qisadan waxaynu ka fahmaynaa oo runtii ugu muhiimsanba waxa weeyaan sida xikmadda ku jirta. Ninkan markuu ogaaday inay gabadhiisu khaayintay, uu si dhowrsan arrintii si ay maaragtay aada iyo aad taxadur badan oo weliba isaga keligii sir u ahayd ayuu raadiyey wixii ka maqnaa gabaygii. Markuu ogaaday gabadhii kumuu kicin, muu dilin, muu dagaalin, muu caayin, muu ceebaynin, aayar buu reerkeedii u geeyey, saaxiibkii muu qabsan, arrinkii uu hubsaday. Marka in wax la hubsado oo wax laga fiirsado oo in macluumaadka runta ah la raadiyo oo si deganaanshiye ah oo xasilooni leh oo akhlaaqda ku jirto oo diinta ku jirto in mashaakilka loo xaliyo ayaa muhiima. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mooye qisadani hadday run ahaan lahayd, malaha beri horuu madaxa kala jebin lahaa iyadiyo ninka ay saaxiibka yihiinba. Laakiin waxaan u malaynayaa qisadani way u badan tahay inay tahay qisaska dadka akhlaaqiyaadka lagu barayo oo ay tahay qisaska maal awaalka, maal aweelka, laakiin iska hirgalayo dee dadkii aada u isticmaaleen. Marka qisadaasi ayaan jeclaaday in aan idinla qaybsado, anigoo runtii qisada runteeda iyo beente, yani inay run tahay iyo inay maal awaal tahayba aan hubin, laakiin haddana xikmadda ku jirta ayaan jeclaystay aan idinla qaybsado. Haddaba intaynu ku kulmi doono qisad kale amba faa'iido kale, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya. Waxaan jecelahay inaan idinkaga tago fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.